Shir ay maanta ku yeelatay beesha Absame magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo saareen bayaan ay u jeedinayeen dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, nabadoono, odaya, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, waxayna ku taageereen maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna soo saareen bayaan ka kooban 10 qodob oo ay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u jeedinayeen. Dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ah ugaaska beesha Absame, Ugaas Axmed Ugaas Cali, oo ducada kulanka markuu furay kadib sheegay ahmiyadda kulankooda. Waxaa sidoo kale ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha Absame, Cabdixiish.
Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn colaad in lagu kala adkeen. Colaad wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay Jubbooyinka ama Soomaali meel ay meel kastaaba ha joogto, meel kastaa calan baa ka lusha. Wixii meeshan calankeeda loo diidaa annagu ama Soomaalida kale ay u guuxayso ma naqaano. Waxaanu leenahay Soomaali colaad bay ka soo daashay. Wiilasha yaan colaad loo horseedin, gabdhaha yaan colaad loo horseedin, horumarka yaan colaad loo horseedin.
Qodobada bayaanka ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay qaadato eedda dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahan Cabdulaahi Amiin.
Ujeeddada halkani aan maanta isugu nimid waxaa weeyo taageerada horta koowaad ee aan siinayno ciidamada Kenya ee ku jiro gobollada Jubbooyinka, oo aan taageersannahay arrimaha lagu ammaanay ee adduunkao dhan uu ku ammaanay ee ah sida geesinimada, xilkasnimada ee ay u hagaajiyeen, ooga soo baxeen awooddii ay lahaayeen iyo waajibaadkoodii ay u fushadeen.
Dadka kulanka isugu yimid ayaa waxay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in ay raaligelin ka bixiso eedaha ay u jeedinaysay dowladda Kenya.
Waan ku faraxsanahay inaan Soomaali weyn aan baaq nabadeed u dirno. Dhibaatooyin aan lagu doorsan karin, colaad aan lagu doorsan karin. Haddaan nahay annaga reer Gaaris, hooyooyinkii magaalada Gaarisa haddaan nahay, waxaan ku hurudnaa nabadda.
Mimi jina langu naitwa Hassan Sheikh Ali Gele. Mimi ni mtu wa Kenya. Tuko hapa kuunga mkono Jubaland na kuunga mkono askari jeshi ya Kenya ya AMISOM ambayo wako Jubaland, ambaye wamesaidia Wasomali wa Jubaland.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga akhriyey bayaankii beesha Absame oo ka koobnaa 10 qodob. Maxamed Ciise, Horn Cable TV, Gaarisa.